Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xarunta ciidamada badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso ayuu kaga hadlay mowqifka Puntland ee xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Imaaraadka Puntland uu ka wado mashaariic horumarneed, ciidamada uu tababarka siiyana ay ka howlgalaan bad iyo beriba.
Xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriir kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo biriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan biriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo ay yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribaynin ay ka joogaan kulana dagaalamaan.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu beeniyey wararkii sheegay in Puntland ay ka baxeen tababarayaal ciidan oo Imaaraadka uu leeyahay, warkaasina uu ahaa mid aan laga fiirsan sida loo dhigay.
Waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba ee laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas'uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay.
Shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii u dambeeyey laisla hadalhayay in Imaaraadka Carabta ay ka baxayaan deegaanada Puntland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in ciidamadii Imaaraadka ay tababari jireen ay kala wareegtay. Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.